Taariikhdu markay ahayd 6da bishii lixaad sanadkii 1980kii, gaar ahaan saacadduna ay ahayd 3dii barkii galabnimo, jawigu wuxuu ahaa midaan wanaagsanayn oo waxaa da'ay roobab wata duufaano daran. Iyadoo uu jawigu sidaasi yahay, waxaa jiray nin 57 sano jira, wuxuuna go'aansaday inuu guriga ka baxo isagoo jawigu uu sidaasi u xun yahay, wuxuuna bannaanka uga baahnaa inuu ka soo iibsado waxyaabo yaryar. Marwadiisa ayaa ku tiri, "Warniyow, bannaanka ha u bixin, jawigu maanta ma wanaagsanee." Balse wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi, "Anigu meel fog ma aadayo, keliya waxaan wax ka soo iibsanayaa subermarketka guriga agtiisa ah." Daawada, halkan si fiican u eg, maxaa yeelay maanta sheekadeennu waa mid la yaab badan. Waxaan laga yaabaa inaad nala wadaagta fikirkaaga oon u helna kiiskan xal. Waxaan ku celinayaa, ninku wuxuu u socday subermarketka u dhow gurigooda. Haddaba intaasi kadib wakhti badan ayaa ka soo wareegay ninka markii uu guriga ka baxay. Saacad ayaa tagtay, 2 saacadood ayaa tegey, ninkiina kuma uusan soo laaban gurigii. Marwadiisii ayaa bannaanka u baxday si ay u soo raadisa ninkeeda, balse ma aysan soo helin. Meel kastoo ka agdhoweed xaafadooda ayay ka raadisay, balse ma aysan soo helin. Xitaa maysan arkin raadkiisa iyo meeluu maray, ama xitaa qof sheegaya oo odhanaya, "Halkaasi ayaan ku arkay daqiiqada ka hor." Xaaladdu markay halkaasi maraysay, ma aysan haynin xal kale oo aanan ka ahayn inay la wadaagta arrintan booliska. Sidii ayayna samaysay, waxayna u sheegtay booliskii inay la'dahay ninkeeda, ayna ugu dambaysay dhowr saacadood ka hor, isagoo u sheegay inuu aadayo subermarketka agtooda ah. Boolisku waxay bilaabeen baaritaankoodii. Qofkii ugu horreeyey ee ka shakiyeenna waxay noqotay marwadiisii, maadaama iyadu soo sheegtay in la waayey ninka, sidoo kaleetana iyadu ahayd qofkii ugu dambeeyey arka ninkaasi. Booliskuna dhab ahaantii waxay uga shakiyeen inay iyadu afduubatay oo ay meel ku qarinayso, sababtoo ah boolisku waxay soo ogaadeen ninku inuusan gelin subermarketkii uu u socday. Guud ahaan 5 maalmood ayay dunidu ninkaasi arrintiisa ku mashquushay, ilaa uu ka soo wacay booliska nin la yidhaahda Trevor Bag, kaasi oo booliska u sheegay inuu meyd ku arkay goobta uu ka shaqeeyo. Boolisku waxay tageen meeshii u tilmaamay ninkii soo wacay booliskee la odhanayay Trevor Bag, waxayna ogaadeen inuu yahay meydkani ninkii la raadinayay ee aan kaaga soo sheekeeyey bilowgii. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isdhihi karto, "Waa la helay meydka ninkii la raadinayey, sheekaduna halkaasi ayay ku dhammaatay." Laakiin yaabka dhacay, sheekadu halkaasi kuma dhammaan ee halkaasi ayay ka bilaabatay. Laga bilaabo daqiiqadaasi ilaa sanadkii 2005tii waxaa soo baxaysay warbixinno cusub oo ku saabsan kiiskan, sababtoo ah caadi ma ahayn meydka la helay meesha uu yaalay iyo sida uu ku soo gaaray. Wax kastoo khuseeya meydkaasina waxay aad uga yaabiyeen baarayaashii baaraysa kiiskan. Dhammaantoodna baarayaashu waxay xaqiiqsadeen in qofkani uusan u dhiman hab caadiya. Arrimuhu waxay sii noqdeen kuwo sii adkaada muddo yar kadib markii la arkay dhacdo lala xiriiriyey askari ka mid ah askartii baaraysa kiiskan, taasoo ahayd mid argagax leh, dhammaan dadkiina ku qancisay in cidda dishay ninkani ay tahay makhluuqaadan bani'aadam ahayn. Haddaba maanta waxaan kuu sheegi doonaa qisada Zygmunt Adamski, waxa ku dhacay iyo dhammaan wixii yaabka lahaa ay arkeen dadkii deganaa deegaanka iyo askarigii baarayay kiiskan. Haddaba daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Kanaalkan waxaan ku soo gudbiyaa sheekooyin yaab leh ee dunida dacaladeeda ka kala dhaca. Sheekadu waxay ka bilaabatay nin la odhan jiray Zygmunt Jan Adamski oo dhashay sannadkii 1923dii, kuna dhashay tuulo yar oo ku taala bariga Poland. Noloshiisu wax gaara ma lahayn, yacni wuxuu ahaa qof iska caadiya, ku nool nolol iska hoosaysa, qoys saboola ka dhashay, ayna ku gadaaman yihiin duruufo adag. Zygmunt wuxuu ku dhex koray jawigan iyo xaaladahan. Sababo la xiriira shuruucdii adkayd ee Midowgii Sofiyeeti ee wakhtigaasi jiray, Zygmunt ma uusan haysan wax doorashaa marka uu weynaado oo aan ka ahayn inuu ka shaqeeyo soo saarista dhuxusha. Dhammaan dalalkii Midowgii Sofiyeeti ee wakhtigaasi waxay xoogga saarayeen dhuxusha, taasoo ahayd shidaalka ugu qiimaha badnaa ee wakhtigaasi jiray. Runtii, markii uu gaaray 15 sano, wuxuu ka shaqo bilaabay qodista iyo soo saarista dhuxusha meel u dhow gurigiisa. Markii uu noqday 33 sano jir, wuxuu go'aansaday inuu qoys samaysto, wuuna guursaday. 4 sano oo guura kadib, wuxuu ka niyad jabay xaaladiisii nololeed, wuxuuna go'aansaday inuu ka carara Poland uuna aado England, isagoo rajaynaya in nolosha halkaasi ay ka wanaagsan tahay middii uu ku jiray. Wuxuu safray sannadkii 1961dii, wuxuuna degay magaalo yar oo ka tirsan gobolka Yorkshire ee England. Laakiin nasiib darro, ma uusan helin shaqo kale, wuxuuna mar kale ku khasbanaaday inuu ka shaqeeyo qodista iyo soo saarista dhuxusha. Sidaasi ayuu ku noolaa 19 sano oo xiriira, ilaa laga soo gaarayay maalintay taariikhdu ahayd 6da bishii lixaad sannadkii 1980kii.
Taariikhdii aan wax yar ka hor kuu soo sheegay, Zygmunt wuxuu go'aansaday inuu guriga ka baxo si uu u soo gato dhowr shay. Laakiin wixii ka dambeeyey wakhtigaasi wuu lumay, cidna raadkiisa ma helin ilaa meydkiisii laga arkay 5 maalmood kadib, markaasoo lagu arkay meel laga qodo dhuxusha oo ku taala duleedka magaalada Yorkshire. Ninka wacay booliska oo u sheegay in meyd uu yaalo gudaha warshadda wuxuu ahaa wiil uu dhalay ninka warshadda iska leh, waxaana la odhan jiray Trevor Bagg. Halkan ay arrimuhu ka bilowdeen inay adkaadaan, maskaxduna ay xamili weydo. Trevor wuxuu sheegay inuu meydka ka arkay meel kore isagoo ka eegaya daaqadda xafiiska aabbihiisa. Haddii uusan meesha sare fuuli lahayn, maba uusan arki lahayn meydka. Sababtuna waxaad ogaan doontaan wax yar kadib. Daqiiqado yar kadib, gaar ahaan markay saacaddu ahayd 4tii galabnimo, booliska ayaa yimid warshadda. Waxay weydiiyeen Trevor Bagg meesha uu meydku yaallo. Markaas ayuu ugu tilmaamay inuu yaallo dusha sare ee buur yar, taasoo laga qodo dhuxusha. Buurtaasi waxay ka sarraysa dhulka in ka badan 3 mitir, taasoo micnaheedu yahay in meydka aan la arki karin ilaa meel sarraysa laga soo eego. Dhuxushuna waxay ahayd mid xasha oo budo ah, sidaasi darteed qof kasta oo buurta fuula wuxuu ku reebi lahaa raadadka cagihiisa. Waxaa buurta fuulay askari la odhan jiray Alan Godfrey iyo saaxiibkiis. Si fiican u xasuusnow magaca Alan, maxaa yeelay qaybta labaad ee sheekada isaga ayaa door weyn ku leh. Waxay bilaabeen inay meydka baaraan, kadibna waxay dalbadeen koox qaasa oo baarta wixii ay arkeen. Markii ay baarayaashu yimaadeen, waxay arkeen inuu meydku nadiif ahaa oo meydku yaalay buurta dhuxusha dusheeda. Wax raad dhuxula ma lahayn dharkiisa marka laga reeba qaybta gadaale ee dhulka taallay. Laakiin aan xoogga saarna waxyaabihii u muuqday baarayaasha. Marka hore, sidii aan horay u soo sheegay, dharka Zygmunt nadiif ayuu ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa in qofka geeyey buurta uusan jiidin, balse uu qaaday uuna si toosa u dhigay buurta dusheeda. Laakiin buur sidan u dheer aad ay u adag tahay inuu qof qaada meyd ama qof kale oo culus uuna la fuulo buurta korkeeda, sababtoo ah dhuxusha ayaa si fudud ula soo dhacaysa tallaabo kasta uu qaado, waxayna qofka dib ugu jiidaysaa hoos. Suurtagalnimada labaad waxay ahayd in dilaagu uu watay qalab kor u qaada waxyaabaha culus, kaasoo uu ku qaaday meydka Zygmunt uuna ku saaray buurta dusheeda. Laakiin suurtagalnimadaasi waa midaan macquul ahayn, maadaama ilaalada halkaasi joogtay ay si cad u ogaan lahaayeen. Sidaas darteed, inkastoo suurtagalnimada koowaad ay adkayd, haddana waxay u muuqatay mid saxa. Laakiin arrinta naxdinta leh ayaa ah in boolisku aysan helin wax raad caga, xitaa ma jirin raad kabo oo buurta dusheeda ama ciidda hareeraheeda lagu arkay. Taasi waxay noqotay halxiraalo yaab leh: sidee meydka loo saaray buurta dusheeda iyadoo aan laga tegin wax raada? Arrinta labaad ay ogaadeen baarayaashu waxay ahayd in surwaalku uu si qaldan ugu xirnaa meydka. Jeebabkii gadaale ayaa hore la soo mariyey, kuwii horena gadaal ayaa la mariyey. Sidoo kale kabuhu waxay ugu gashanaayeen si kala gedisa. Halkan waxaa ka soo baxay laba arrimood oo midooda suuragal noqon karta. Mid waxay ahayd in Zygmunt markii uu dhimanayay aanu wadan wax dhara oo dadkii u labisay aanay kala garanaynin midig iyo bidix ama hore iyo gadaal. Suurtagalnimada labaad waxay ahayd in qofka dharka u geliyey uu degdeg ku jiray, islamarkaana uu doonayey inuu meydka uga takhalluso sida ugu dhaqsiyaha badan, sidaasi darteedna uusan u fiirin dhinacyada dharka. Laakiin suurtagalnimadani waa mid daciifa, sababtoo ah qof kasta oo caadiya, xitaa haddii ay feejignaantiisu yar tahay, wuu kala garan karaa midig iyo bidix ama hore iyo gadaal. Sidaasi darteed, tan iyo markaasi arrintani waxay noqotay halxiraale labaad. Su'aasha jawaabta loo waayey waxay ahayd: maxay tahay sababtuu dharka sida qaldan ugu xirnaa? Waxay sidoo kale ogaadeen in muuqaalkiisa wejiga uu muujinayay cabsi aad u daran. Indhihiisu waxay u furnaayeen si buuxda, afkiisuna wuxuu ahaa qaab argagax leh, murqaha wejigiisuna way adkaayeen, midabka maqaarkiisuna wuxuu isu beddelay jaalle. Dhammaan arrimahaasi waxay tilmaamayaan inuu xaalad cabsi xaddhaafa ku dhintay. Fikraddani waxaa sii xoojisay warbixintii caafimaad ee ka soo baxday baaritaanka meydka. Waxay muujiyeen in sababta dhimashadiisu ay ahayd wadna istaag oo dhacday ku dhowaad 4 saacadood ka hor inta aan meydkiisa la helin. Isla wakhtigaas waxaa meydkiisa ka muuqday meelo uu ka gubtay oy ka mid ahaayeen garbihiisa, qoortiisa iyo madaxiisa qaybta dambe, waxaana meelihii jirkiisa ka mid ahaa ee gubtay ku jiray walax jilicsan. Haddii aad samaysay cilmi baaris ku saabsan Zygmunt, waxaad ogaan doontaa in dhammaan ilawareedyadu ay isku raacsan yihiin in ilaa maanta cidina aysan si rasmiya u shaacin waxay ahaayeen walaxdaasi ku jirtay jirkiisa. Hal jumlad oo keliya ayaad arkaysaa oo dhahaysa: saynisku ku guuldaraystay inuu garto asalka iyo nooca walaxdan. Haddaba aan kuu sheego, dhammaan waxyaabihii aan kuu sheegay ilaa hadda waa kuwo caadiya marka loo fiiriyo waxyaabahay ogaadeen baarayaasha kadib markii ay fureen meydka.
Waxay ogaadeen in garkii Zygmunt la xiiray hal maalin ka hor inta aan meydkiisa la helin, taasoo micnaheedu yahay in afduubaha uu xiiray maalintii afraad, maalintii shanaadna ninka uu dhintay wadna istaag. Arrintaasi xitaa booliska iyo guddiga baaritaanka waday uma aysan hayn wax jawaaba oo ku saabsan. Su'aalahay jawaabaha u waayeenna waxaa ka mid ahaa: sidee meydku halkaasi ku gaaray? Maxaa sababay gubashada jirkiisa? Maxay ahayd walaxdii ay arkeen ay jirkiisa ku jirtay? Maxay ahayd sababtuu dharka ugu xirnaa sida qaldan? Sidee looga xiiray garka isagoo afduuban? Maxayna ahayd ujeeddaday garka uga xiireen amaba ay ka damacsanaayeen? Dhammaan su'aalaha jawaab looma helin, waxaana sida caadada loo nisbeeyey inay yihiin waxaan la fahmin, looguna tiiriyey makhluuqaad kale oon bani'aadam ahayn. Waxaa arrinta sii adkeeyey in Zygmunt uu ahaa nin deggan oo aysan jirin wax sabab oo laga filan karo in la afduubo ama uu qaab noocaasi ku dhinto. Haddaba maalmo kadib kiiskii waa la xiray, dowladduna way mamnuucday in cidna ay sii baarta ama dabagasha arrinta. Sidaasi ayuuna kiiska ku xirnaa muddo 6 bilooda. Laakiin 6 bilood kadib waxaa dhacday dhacdo la yaab leh, dhacdadaasoo xaqiijinaysa in makhluuqaad aan bani'aadam ahayn ay dileen Zygmunt Adamski. Maalintii ay taariikhdu ahayd 18-ka bishii 12aad sannadkii 1980-kii, saqdii dhexe markay saacaddu ahayd 12-kii 15 daqiiqo oo habeennimo, waxaa dhacday dhacdo uu markhaati ka ahaa keliya Alan Godfrey, mid ka mid a booliskii baarayay meydka Zygmunt oo aan kuu sheegay inaad xasuusnaato magaciisa markii aynu sheekada bilaabaynay. Muhiimaddu waxay tahay, abbaare 12-kii 15 daqiiqo oo habeennimo, sidaan kuu sheegay, Alan wuxuu u baxay inuu baaro dacwo soo noqnoqotay dhowr jeer. Waxay ahayd in beeraha ku teedsan tuulada uu Zygmunt deganaa ay ka dhacaysay arrin la yaab leh, waxayna ahayd arrintu in lo'da ku jirtay beeraha ay marar kala duwan qarsoomaysay, kadibna ay mar kale dib u soo muuqanaysay. Haddana waxaa dhacday in askarigii baarayay meydka Zygmunt uu noqday kii loo diray baaritaanka arrintan. Goormeese? Waa xilli habeen saqdhaxa ah, yacnii 12-kii habeennimo. Aalan isagoo gaarigiisa wato oo maraya beeraha dhexdooda kuna socda goobtii looga yeedhay ayay qabteen indhihiisa wax ka fog. Markuu u soo dhowaaday, wuxuu arkay shay u eg bas weyn oo ka sarreeya dhulka wax ka badan 1 mitir. Aalan naxdintii ku dhacday darteed, si aan ula kac ahayn ayuu u soo qabsaday qalab isgaarsiineed si uu xarunta booliska ula xidhiiro, laakiin isgaarsiintii way go'nayd, mana aysan shaqaynayn. Run ahaantii sheekadani waa sidii filim cabsi leh. Haddaba si kadisoo ilbiriqsiya ayuu indhaha isku qabtay. Markuu furayna wuxuu is arkay isagoo gaariga ku jira oo jooga meel kale oo 5 kilomitir u jirta halkii uu horay u joogay. Waxaa kaloo la yaab ku noqotay inuu ahaa kaba la'aan, kabihiisana ay yaaleen kursiga ku dheggan kan darawalka. Markuu saacadda eegayna wuu argagaxay, waxayba ahayd 1-dii iyo 15 daqiiqo, taasoo muujinaysa in hal ilbiriqsi keliya uu 5 kilomitir wareegay, kabihiina ka tegey, islamarkaana nus saac wakhti ah maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan argagixin, dhacdaduna ma saamayn, wuxuuna sii watay safarkiisii, wuxuuna aaday beertii lo'da lagu waayey. Halkaasna wuxuu ku arkay in beerta gebi ahaanba ay maran tahay, albaabadii xeraduna ay xiran yihiin, islamarkaana aanay jirin wax raad lo'eeda oo bannaanka ka muuqda. Haddaba sidee bay lo'du u luntay ugana baxday xerada, weliba iyadoo aysan wax raada ka tegin? Dhab ahaantii warka si weyn ayuu u faafay oo dunidoo dhan baa ka hadashay. Dadkuna waxay ku qanceen in cidda afduubtay Zygmunt ay ahaayeen makhluuqaad aan bani'aadam ahayn. Hadalkaas ayaa wakhtigaasi la isla dhex marayey. Wararkuna waxay ahaayeen kuwa sheegaya afduubayaasha inay u kaxayseen si ay u sameeyaan cilmi baaris. Muddadaasna muusan ogeyn Zygmunt cidda afduubatay. Waxay yidhaahdeen maalintii afaraad waxay u xiireen garkiisa, maalintii shanaadna wuu arkay oo wuu ka baqay. Taasi ayaana ku riday wadna istaagga, wuu dhintay. Markuu dhintayna waxay ugu labiseen dharka si qaldan, sababtoo iyagu ma garanayaan sida saxda ahee loo xirta dharka. Waxayna ku soo degeen ama ku yimaadeen saxan duulaya maalin cad, waxayna ku dhex rideen buurta dhuxusha. Hadalkaasi aniga ma dhahayee ee waa hadalkii ay dadku markaasi isla dhex marayeen. Dabcan adigu waad aragtaa in arrintu qosol leedahay oo aanay macquul ahayn, laakiin aan kuu sheego, kiiska Zygmunt Adamski waxaa loo diiwaangeliyey sidii dhacdaan caadi ahayn. Xitaa ilo rasmi ahayna waxay qoreen eedda inay makhluuqaadkaasi leeyihiin. Qaar baa arrinkani u arka caddayn buuxdoo xaqiijinaysa jiritaanka makhluuqaad shisheeyoon bani'aadam ahayn. Intaasi waxaa dheer in gobolka Yorkshire ay jireen tobanaan warbixin oo ku saabsan aragtida saxano duulaya iyo hadallo badan oo ku saabsan dhacdooyin aan dabiici ahayn, sida lumitaanka lo', xoolaha kale iyo xayawaanka guryaha lagu dhaqdo. Halkan aan mar kale dib ugu noqonno sawiradii aan fiidiyowga bilowgiisa ku aragnay.
Ninka buugga gacanta ku haya, kaas oo ah askarigii la odhanayay Alan Godfrey, waa isla ninkii arkay saxanka duulaya dhex maraya beeraha, sidoo kalena ahaa qofkii ugu horreeyey arkay meydka Zygmunt Adamski. Markii Alan uu sheegay sheekadan ku dhacday, si weyn ayuu u caanbaxay, warbaahin badanna waxay ka dhigteen mowduuc hadalhayn leh muddo dheer. Haddaba maadaama sheekadu siyaabo badan u soo baxday oo ay dad badanna xiisaynayeen, ayuu isiri jaaniskan ka faa'iidayso, oo wuxuu go'aansaday inuu qoro buug ka hadlaya sheekooyinka yaabka iyo mugdiga leh ee ka dhacayay tuuladii uu ka shaqayn jiray. Dhab ahaantii buuggiisa si weyn ayuu u faafay, dadkiina way aamineen. Aalan wuxuu noqday markaasi qof markhaati u ah jiritaanka makhluuqaadkan, sida ay sheegayeen dadkii uu markaasi gaaray warkaasi. Waxayna sheegeen oo isku raaceen in makhluuqaadkani uu ka imaanayo meel ka baxsan dunida. Haddaba sannadkii 2005-tii qoyska Zygmunt Adamski waxay sheegeen inay ogaadeen in Zygmunt uu lacag badan ka amaahday nin deenbixiye ah, ayna suurtagal tahay inuu ka daahiyey bixinta lacagtaas. Sidaasi darteeda waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in ninkaasi loo badin karo inuu u afduubtay si uu u ciqaabo, isla isagana laga yaaba inuu dilay. Laakiin intii ay sheekadani soo caanbaxaysay, Aalan wuxuu noqday qoraa caan ah, dadkuna waxay rumaysanayeen hadalkiisa. Dabcan dhammaantooda waxay dhinac mareen, beeniyeenna hadalka qoyska Zygmunt Adamski, maxaa yeelay dadku waxay jecel yihiin sheekadoo qurux badan xiisana leh. Aalan wuxuu noqday nin caan ah, halka uu horay u ahaa askari caadiya oo tuulo fog ka shaqeeya. Ma inkarayo in sheekada Zygmunt ay runtii tahay mid aad iyo aad u yaab badan, islamarkaana ay ku jiraan su'aalo badan oon jawaab lahayn, oo haddii aan u qaadanno inay sheekadu dhab tahay oo aan waxba lagu darin, haddana buugga Aalan laftiisa waa iska mala awaal iyo hadal aan sal lahayn. Buug sidan oo kalea maxaa ka dhigay inuu faafo? Sidee buu ugu guulaystay inuu suuq geeyo? Sow askari caadiyoon waxba qorin ma ahayn? Yaa ka caawiyey faafinta buugga? Bal adiguba ka fikir jawaabaha su'aalahan. Mar kale ayaan ku leeyahay, sheekadani runtii waa mid aad u yaab badan, laakiin ma ahan in wax kastoo aynan fahmin aan islamarkiiba u tiirino inay ka dambeeyaan makhluuqaad kale ama waxyaabo qarsoon. Tani waa aragtidayda, waxaana jeclaan lahaa inaan ogaado adiga aragtidaada. Fadlan iigu reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.